Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, shidaalka deegaanka Soomaalida oo sida aynu ognahay la soo saaray oo weliba shaqaynhayo oo aynu arkaynay ayada oo booyadaha fiila ay ku jiraan si shidaalka loogu shubo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in shidaalka uu dhammaystiran yahay markii ay noqoto dhinaca soo saarista iyo weliba in wax laga isticmaali karo, balse si loo kala miiro oo si rasmi ah loogu shaqogeliyo oo loo dhoofiyo la samaynhayo warshadda sifaynta gaaska oo muddo 2-3 sano ah lagu dhammaystirayo, iyadoo qandaraaskaasi uu qaatay maalqabeenka reer Nigeria oo dhisaya warshadaasi. Haddaba dhegaystayaal, waxaan doonaynaa halkan in aynu ku falanqayno, in aynu xog rasmi ah shidaalka iyo sida Etoobiya ay ugu tala gashay in loo maamulo, inta xog laga hayo deegaanka Soomaalida maxaa uu ku leeyahay oo baasanti ah deegaanada laga soo saarayo, degmooyinka Shilaabo, Haarcad, Ceel Ogaadeen iyo degmooyinka Qoraxay ka tirsan ee aad ugu dhow goobaha shidaalka laga soo saarayo iyo weliba kuwa dhinaca Shabeelle, wax baasanti ah oo ay leeyihiin ma jiraa? Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ma uusan ka hadlin wax aan Soomaali ahaan shidaalkaasi ku leenahay. Abiy Axmedna sidoo kale ma uusan ka hadlin. Dadka waxay u qaybsameen saddex: kuwa taageersan maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya oo sax iyo khaladba sida ay wax u rabaan la raba, iyo kuwo ka soo horjeeda oo si aad ah uga soo horjeeda oo sax iyo khaladba laba gooroba diidan waxa ay wadaan maamulka deegaanka iyo dowladda Etoobiya, iyo kuwo ayagu dhexdhexaad ah oo wixii khalad ay u arkaanna waxaas iyo halkaasaa khaldan odhan kara, wixii sax ay u arkaanna waxaasaa saxan oo halkaas ayaa saxnaanshihiis uu ku jira odhanaya, iyo kuwo afraad aan ku daray oo ayagu aan danba ka lahayn arrimahaana aan u jeedin amaba aan aqoon iyo dhaqdhaqaaq maskaxeed iyo siyaasadeed u lahayn. Haddaba dhegaystayaal, faahfaahin rasmi ah ayaynu ka bixinhaynaa ilaa iyo inta xog laga hayo, iyada oo muran iyo buuq uu ka jiro shidaalkaasi oo dadka deegaanka Soomaalida aad ay ugu kala aragti duwan yihiin. Adduunka sidee ayaa la sameeyaa marka deegaan shidaal laga soo saarahayo? Yaa lagala hadlaa? Sidee loo ansixiyaa? Bal dhammaan arrimahaasi ayaynu mid mid u fiirinhaynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhno, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Soo dhowaada. Haddii dhegaystayaal ugu horreynba aynu ku bilowno deegaanka Soomaalida, gobollada Qoraxay iyo Shabeelle meelo ka mid a ayaa shidaal laga soo saaraya. Shidaalku waa diyaar, waxaana diyaarisay shirkadda Jaynayska oo iyadu ilaa iyo wakhti dheer gacanta ku haysay. Dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed shidaalka asaga oo sidan uun looga shaqaynhayo ayaa xilka ay la wareegtay sannadii 2017-kii inay ahayd baan filayaa markii uu imaaday Abiy Axmed xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalka Etoobiya. Sida aan xusuusanno, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore deegaanka, wakhtiyadiisii dhammaadka ahayd waa kii tagahayey goobahan shidaalka laga qodahayo oo uu Qabri Daharo isaga oo ka soo laabtay goobahaasi shirka ku qabanhayey. Waa kii hadallada lagu xusuusta ay ka mid ahaayeen ONLF ha shidaalaysato iyo wax lamida. Waxaynu arkaynay caagado yaryar oo shidaalka deegaanka ay ku jiraan. Wakhti dheer ayaa shidaalkan ay soo qodahaysay shirkaddan Jaynaha laga leeyahay oo ay dad badani qabaan in wax badan ay hadlaysay oo Etoobiya marar badan xataa ay isku dhaceen. Haddaba hadda sheekadaasi ooma soconno. Arrintan ama warbixintan ma aha mid ay mucaaradnimo ku jirto amaba muxaafadnimo ay ku jirto, ee waa xogta aan ka hayno iyo ciddii xog ka haysa ee nagu dhaanta in ay commentiga nagula wadaagto. Iyo deegaanka Soomaalida maxuu xuquuq u yeelan karaa? Ma sidan ayaa habboon mise si ka duwan? Yacnii qaab uun dhexdhexaada ayaynu oga warramahaynaa ee sidii cid iska dagaalansan oo ka soo horjeedo oo sax iyo khaladba xadhkaha goynhaysa ma aha wax ku saabsan sheekadeennu, amaba cid iska taageersan oo wax walba dowladda ha la garab istaago warkeedu uu yahay ma aha.
Haddaba dhegaystayaal, labada goobood ee Elale iyo Kaaluu oo ka kala tirsan Shabeelle iyo Qoraxay, shidaalku waa diyaar. Shirkaddanna wakhti dheer oo 10 sano ka badan ayaa ay qodahaysay oo ay ku jirtay, oo Itoobiya ay xataa marar isku dhaceen oo xaaladdu ay meelo xun ay gaadhay sida aynu ognahay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waayihii dambe wuu u guntaday in shidaalkaas la dhammaystiro. Baarlamaanka hortiisa ayuuna ka sheegay dhowr bilood ka hor in shidaalku oo diyaar oo la dhoofinhayo baarlamaanka uu isku soo laaban doono. Wuxuuna sheegay in safaradiisii deegaanka uu ku tegi jiray oo dhan uu qarinhayay, sababta uu u qarinhayeyna ay ahayd cadow ka faa'iidaysan kara safaradeenna iyo shidaalka aynu diyaarinhayno. Haddaba waxaa xaqiiqo ah oo aynu arkahaynaa oo muuqaaladii iyo sawiradii lasoo bandhigay iyo hadalladii madaxda meesha tegeyba ay caddaynhayeen in shidaalkii deegaanka uu diyaar yahay, xagga soo saarista in badanna laga shaqaynhayey. Waxaynu arkaynay booyado ku jiro fiilo oo aad fiilooyin u dhaadheer ku jira, kuwaasi oo in shidaal lagu shubo sugahaya, qaarkoodna laguba shubahaya. Shidaalku waa uu shaqeeyaa. Systemkii weynaa ee la dhoofinhayey ee kala sifaynta ahaa, yacni ma shaqeeyo, waa kan warshadda loo samaynhayo, laakiin shidaalka booyado waa lagu shubaa, waana la iibiyaa ama waa la isticmaalaa. Xog intee la eg ayaynu inagu ka haynaa bal qaabka loo isticmaalo iyo waxa laga soo saaro? Ma jirtaa cid inala wadaagtay maamulka deegaanka ama Itoobiya shidaalkaasi wuu shaqeeyaa, inta uu shaqeeyo iyo waxa hadda laga saaro ee laga soo saaro ee booyadaha lagu shubo iyo baabuurta sida loo isticmaalo ama inta ay la egyihiin? Sida aan ognahay dhammaanteen, cid ka hadashay ma jirto maamulka deegaanka iyo dowladda Itoobiya toona in hadda shidaalka booyada lagu shubo, balse indheheenna ayaan ku arkahaynay. Waana xaqiiqa oo booyadahan fiilada ku jiray ee lagu shubahayay gaaska waa dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah iyo shirkadda, waana la iibgeeyaa. Waxaan filahayaa in aan dibad loo iibgeynin gudaha Itoobiya iyo adu farsamooyin aan sii waaweynen in ay tahay. Dadka deegaanka iyo dhinaca maamulka deegaanka wax ma ka soo gaadhaa? Ma filaayo haba yaraade in uu wax ka soo gaadho, iska badaaye xataa in ay wax ka og yihiin ayaa aynaan filahayna. Ma jiraa wax baasanti ah oo shidaalkan lasoo saarahayo ee hadda diyaarka ah deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka meelaha laga qodahayo loo sheegay oo Soomaali ahaan aan ku yeelan hayno? Ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo xog ah oo kaydsan ama meel public looga sheegay ma jirto oo ku aadan baasanti Soomaalidu ay ku leedahay, amaba maadaama oo shidaalku afakti badan iyo saamayn badan uu iska leeyahay deegaanka laga soo saarahayo, deegaanada degmooyinka ka agdhow ee aada ugu dhadhow ama gobollada ay ku yaalaan meelaha laga soo saarahayo wax loogu talagalay oo sheer oo baasanti ah oo baahiyaha dadkaasi kuwii dhibaatada horay ay uga soo gaadhay, dhibaatooyin ayaa dadka ka soo gaadhay oon ognahay, kuwii horey dhibaatada uga soo gaadhay iyo kuwa haddaba ay ka gaadhi karto, wax la sheegay oo la siinhaya ma jirto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in waxqabad badan deegaanka Soomaalida intii dowladdani ay timid loo sameeyey, in warshado waaweyn hadda la diyaarinhayo oo la dhagax dhigay, waxqabadkaasina loo baahan yahay in aan garab istaagno oo aan ilaashano. Mase uusan sheegin, ilaan waxaa jira shuruuc caalami ah oo degsan oo ilaa heer Qaramada Midoobay iyo adduunka waddamada shidaalka marka lasoo saarhayo system degsan baa jira oo sida loo maamulahayo shidaalkaas, sida loo kala qaybsanhayo, innaga la inooma sheegin. Markii dadkii dhammaan dadka Soomaaliyeed waa wada milkiilayaal ee deegaanka shidaalka milkiile ayay ka wada yihiin iyo dhulka, loomana sheegin baasanti ay ku yeelan hayaan, iyada oo dowladdii aan mucaarad lagu ahayn oo dadkii wada mucaarad uusan ahayn, iyadoo cid la dagaalamayso iyo cabsi deegaanka ka jirta aysan jirin. Yacnii dadkan xuquuqda ay leeyihiin looma sheegin shidaalkan dhulkooda laga soo saarhayo. Marka laga tago waa laydin barwaaqaynhayaa, waa laydin hormarinhayaa, isbeddel baa la idin samaynhayaa. Yacnii waa in la qeexo oo la caddeeyo waxa dadkaas shidaalkan laga siinhayo ee ay ku yeelanhayaan. Shidaalku amni badan buu u baahan yahay. Shirar dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanku ay ka galeen oo ka wada fadhiisteen sidii loo soo saari lahaa, sidii amnigiisa loo sugi lahaa, sidii bulshada loo qancin lahaa, shirar laga galay oo aan ognahay ma jirto.
Shidaalada goobaha laga qodahayo dadka deegaanka, odayaasha deegaanka, kuwa degmooyinka iyo bulshada ayaa lala hadlaa oo ballanqaadna loo sameeyaa, ayagana laga saxiixaa oo laga ansixiyaa in ay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga. Ilaan wixii booyad baa qaadaysa, tuub baa qaadaysa, dhib yar oo dhalan kara ayaa wax weyn yacni oo dhibaatii ay ka iman kartaa. Yacni dadkii deegaanka iyadana wax xog ah lama siinin. Mar baa jirtay Abiy Axmed markii xilliyadii u horreysay la doortay oo Maraykanka uu tegey, qof ayaa weydiiyey su'aal isaga oo dadka Itoobiyaanka Maraykan Minnesota kula hadlayay. Shidaalka Soomaalidu maxay ku leedahay ayuu yidhaahday. Marka Abiy Axmed afkiisa waxaa ka soo baxday 10% inuu yidhi baan u malaynhayaa yaa deegaanka Soomaalidu ay ku yeelan hayaan. Shidaalka kale ee soo hadhay ee dowladda federaalkana basanti ayaa deegaanka uu ku yeelanhayaa. Balse arrintii war kalaa ka daba yimid oo wakhtiyo ka dambeeyey ayaa warar abaa ayaa waxaa soo baxay warar sheegahaya in isku wada la marinayo wixii khayraad ah ee shidaal ah ee dahab ah ee dheeman ah oo dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay, xeer iyo sharcina loo samayn doono. Laakiin wixii hore ra'iisul wasaaruhu sheegay iyo aysan sidaasi ku sugnayn. Haddii ay jirto baasanti loogu talagalay deegaanka Soomaalida iyo dadka degan dhulkaas, waa la sheegi lahaa oo beesantiga dadkana waa loogu qalbi qaboojin lahaa, niyaddooda waa lagu dejin lahaa, waa lagu kasban lahaa. Wax rasmi ah loogu talagalay ma jirto oo ilaa iyo hadda meel yaalla. Anu melihi waxba lagama siinhayo, horumar loogama samaynhayo, yacni melihi ilaa iyo hadda ma jirto unbaan uun leeyahay wax Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidu ay isla meel dhigeen oo baasanti ah oo sida adduunka ka dhacda loo sameeyey dadka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanada sida gaarka shidaalka looga soo saarayo. Midaasi waa sidaa. Madaxweynaha deegaanku hadday jirto arrintaasi waa uu sheegi lahaa, Abiy Axmed uu sheegi lahaa. Abiy wuxuu yidhaahday 2000 oo baabuur ayaan sanadkan bedelahaynaa oon u bedelahaynaa gaaska in ay isticmaalaan, kadibna waxaa hoos u dhici doona transportkii dadka u kala goosho gobollada iyo degmooyinka basaska raacaya iyo baabuurta. Lacagtii laga qaadahayey ee qofku meesha u socday uu ku tagahayey ayaa 50% laga dhigi doonaa. Laakiin adduunka sharci baa u degsan sida aan sheegnay markii ay noqoto shidaalka. Shidaalka effect badan ayuu leeyahay. Systemkan hadda lagu nool yahay wuu isbedeli doonaa. Waayihii dambe oo dhan intii la qodahayeyna saamayntiisu waa ay jirtay. Dadka deegaanka laga soo saarahayo waxay leeyihiin wax gaar ah oo dhibaatada soo gaarahaysa loogu bedelahayo iyo wax gaar ah oo lagu horumarinayo. Deegaanka guud sida DDS iyagana wax gaar ayay yeeshaan, waa systemka caalamka. Dowladda federaalkana wax ayay yeelataa, shirkaddana wax ayay yeelataa. Yacni system sidaa ayaa dunida u degsan oo baasantiga adduunka waddamada ka jira shidaalka soo saara baasantiga ay bixiyaan ee dadka deegaanka siiyaan ama la bixiyo, baasantigu wuu kala badbadnaan karaa, laakiin si guud waa wax wadda la maro weeye. Laakiin qasab kuma aha Itoobiya in ay waddadaasi marto, qasab kuma aha. Waxay samaysan kartaa waddo kale iyo sharci kale iyo system kale u maamulhayso. Tiina ma aragno oo ma aysan samaysanin oo wax hadda bulshada loo soo bandhigay ma jirto. Marka qofka iska taageersan in Itoobiya shidaalka ay soo saarto, shidaalka laftiisa adduunka hadda waxaa socon haya in baabuurta shidaalka ku shaqaysa iyo macal diyaaradahaba laga baxo oo la soo saaro baabuur iyo diyaarado ku shaqeeya biyo. Shidaalka laftiisa inuu dhulka iskaga sii jiro faa'iido badan ma laha. 100-ka sane soo socota waaba laga baxayaa baa la leeyahay, yacni researchyada la hayay iyo cilmi baarisyada la sameeyey iyo systemka qorshaysan. Marka inuu shidaalku halkaa iskaga jiro yacni macno ma laha iyada lafteedu, laakiin in macno lagu soo saaro ayaa sax ah. Dowladdu waa dowlad, waa la taageeri karaa waana la mucaaradi karaa, laakiin waa inaad taqaano waxa aad ku taageerahayso, waxa wanaagga ah ee adiga shakhsiyan deegaankaaga iyo dadkaaga uu u leeyahay. Waxa aad ku diidaysana waa in sidaasi oo kale aad taqaanid oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 uu ku yahay. Totally hadda shidaalkan sida aan ka warranay innagu ma naqaano waxa aan ku leenahay. Sheekooyinka guud ee la wado shidaalka Itoobiya waa ay dhoofin doontaa, dowladda federaalka ayaana gacanta ku haysa. Waxa ugu horreeya ee dowladda Itoobiya ay ku samayn doonto dhaqaalaha ka soo xaroodana waxaa loo arkaa inuu noqon doono horumarin dhinaca difaaca iyo ciidamada Iyo tiknolojiyadda istiraatiijiyad xaggaa ah. Inta badanna waddamada dictaatarka ah ee doorashooyin xor iyo xalaal aysan ka dhicin, ciidanka iyo dhinaca laamaha amniga ayaa baawarka iyo awoodda la mariyaa. Marka dhinacaasaa la hormariyaa oo yacni taas wax la filanhaya weeye. Ma lihin Axmaaro iyo Oromo iyo qowmiyado kalaa lagu qoodinhayaa, laakiin in dowladdu iyadu kaabayaasha gaarka ah ee sida goonida iyadu ay u danayn hayso, ay ku xoojin hayso ayay u badan tahay. Soomaalida iyo qowmiyadaha kale inuu wax ka soo gaadho waa laga yaabaa. Lama yaqaano shaqaalaha ka shaqayn doona deegaanka Soomaalidu in uu wax ku leeyahay iyo in kale. Laba ruux maa la ii sheegay shaqaalaha ilaa iyo haddaba jooga, oo yacni xataa dad dhinacaas Itoobiyada kore kusoo koray oo Soomaali ah. Waxaa jira hadda dhalinyaro sanadihii dambe intii dowladdani ay jirtay iyo intii ka horreysayba aan badnayn oo soo bartay systemkan. Marka waxaan waa gacan calool ku jirta, la tashi badan lagama samaynin oo dhinaca deegaanka iyo dhinaca bulshada midkoodna. Sabab badan marka oon ku taageerno oo aan ku qanacno markii innaga aan nahay loo hadlayo si madax bannaan inooma muuqato. Inaan dhib la sameeyo oo deegaankeena dadkeena dhib la soo gaadhsiiyana ayadana sax ma ah kollaba. Laakiin in Itoobiya la weydiiyo, odayaasha deegaanka, maamulka in la weydiiyo oo yacni waxa loogu talagalay. Hadda innaga warshadahan waa horumar baa la yidhi, waa sax. Waxaan ku leenahay se ma naqaano, la inooma sheegin. Adiga oo markii hore shaki qabay oo Soomaali ah oo in Itoobiya aad cadaalad ka helayso aan u malayn haynin oo u arkaya in waxaaga iska qaadan hayso, adna aan waxba lagu siin haynin, haddana ayadii oo lagaa aamusan yahay haddii wixii laga shaqaysan hayo, yacni sidee aaminaad aad ku heli kartaa? In aad loo doodo oo yacni dowladda la iska difaaca ma ah. Mucaaradad aan macno ku dhisnayn ayadana oo aan taarget rasmi a lahayn in la iska sameeyana ma ah, laakiin waa in caqliga la isku qanciyo. Haddana way furan tahay in maamulka deegaanka iyo Itoobiyaba arrinta lagala hadli karo, ama ha ka aamusto oo weliba si public ah, ama ha ka hadasho. Yacni arrintaas waa lagala xaajoon karaa. Odayaal isku xidhan oo badan deegaanka ma ogi, laakiin way samayn karaan. Aqoon-yahan wuu samayn karaa. Xisbiye mucaaradoo fiican inay jiraan uma malaynaya, iyaga laftoodu way samayn karaan. Maamulka deegaanka laftoodu xog intan ka badan way keeni karaan, laakiin ayaga waxaad moodaa waa dad la xukumo malaha oo la yidhahda arrintan aad ha u faragelinina. Marka haddii dhegaystayaal aan isku soo ururino, bal idinkana waxaan idinka codsanayaa wixii dheeraad ah ee xog ah eed ka haysaan in aad nala wadaagtaan. Aniga laakiin xog muuqata oo aan ognahay oo laga hayo waxa deegaanka loogu talagalay ma jirto. Xataa saamaynta ka iman haysa horeyna uga timid wax loogu talagalay oo aan ognahay oo la shaaciyey ma jirto. Mar haddii aan wax la sheeginna ma tihid meelsha muhiimka adigu ma tihid. Waa fahan soo maa? Waxa muhiimka ah isaga xagga horaa la mariyaa, marka ugu horreysaa la sheegaa. Marka haddii aan lagu sheegin muhiim ma tihid weeye sida dhabta ah. Marka sidaas ayaan aragti ahaan iyo xog ahaan ay inoola muuqataa. Wixii intaa ka dheeraada idinka oo mahadsan commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa anigoo Cabdinuur Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.